بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. اللهم انفعنا بما علمتنا، وعلمنا ما ينفعنا، وزدنا علما ينفعنا، ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا، علمنا ما ينفعنا، وزدنا علما ينفعنا، ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. صلى الله وسلم على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. قال البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الأدب المفرد: باب ما يجب المريض. Waxaa qofka jiran waajibka ku ah ayuu baabu yahay. Can Saciid bni Camr bni Saciid can abiihi qaala: dakhala Alxajaaj, Xajaaj ibn Yuusuf Athaqafi yaa u soo galay, cala bni Cumara, Cabdullaahi bni Cumar ayuu u soo galay. Wa ana cindahu, anoo Cabdullaahi bni Cumar la jooga. Faqaala Xajaaj wuxuu yidhi: kayfa huwa? See buu yahay? Bal ka warrama, Cabdullaahina waa jiran yahay. Qaala wuxuu yidhi: saarixun, waa fiican yahay. Qaala markaasuu Xajaaj wuxuu yidhi: man asaabaka? Yacni maxaa ku asiibay ruuxee? Yacni maxaa ku gaadhay ama maxaa see tahay oo kale? Qaala wuxuu yidhi: asaabanii, waxaa i asiibay, man amara, ruuxii amray. Yani Cabdullaahi dhaawac baa gaadhay, kaasuu yaa dhaawaca ku gaadhsiiyey? Qaala Cabdullahi bn Cumar wuxuu yidhi: asaabanii, waxaa i asiibay oo i gaadhsiiyey dhaawaca, man amara, ruuxii amray, bixamli silaaxi, hub in la qaato, fii yowmin, maalin, laa yaxilu fiihi xamluhu, aysan bannaanayn in hub la qaato. Yacni Alxajaaj adaa i amray weeye, sababo hubka hala maadan ku fasixin in xaramka dhexdiisii hub in la wato, adiga weeyaan. Ninkii amray in hubka qaato, askartu qaadato ama ii dhiibay, ka dilay waa kaas. Marka Bukhaari waa saxiixiisa ku wariy, waa saxiix lisnaad, iyo Xaakim Kitaab Alciideyn bay ku wariyeen, baabu maa yukrahu min xamli silaax fi lciidi waalxarami. Waxaa kaloo la mid ah meelaha dadku isugu yimaado o dhan yaa mamnuuca. Waa kii Nabigu lah sal ly salam: mid idinka mid a hadduu warankiisa iyo seefta iyo fallaarta iyo suuqa uu la galo, afka uu wax ku duro, afka gacanta ha ku qabto. Qayb ushausa waxba ku durayni bannaankaa marto, laakiin meeshu ummadda uu ruux ku duri lahaa, kafkiisa ha ku qabto, gacanta ha ku qabto, suusan ruux u durin. Marka hubka kale oo laga yaabo inuu qarxana waa kasii lama ogola meelaha tajamucaadku dadku isugu yimaadaan. Baabun man kariha lilcaa'idi an yandura ila alfuduuli min albeyt. Man kuriha ama man kariha, ruuxa nacay, lilcaa'idi, ruuxa ruux soo booqda, an yandura, kii soo booqday inuu fiiriyo, ila alfuduuli, waxyaalaha aan loo baahnayn oo fuduulaadka ah, oo min albeyti, gurigiisa ka mid. Ruux markuu guri soo galo oo ruuxuu soo booqdo, inuu guriga indhaha ku taago oo alaabtiisa fiirfiiriyo oo gooshiisa fiiriyo oo xagga fiiriyo, waxaas looma aadaab. Ninkii soo booqday aadaab laga raba maaha, tartiib ha fadhiisto. Can Cabdillaahi bni Abi Hudayl qaala wuxuu yihi: dakhala Cabdullaahi bni Mascuudin, Cabdullaahi bni Mascuud yaa waxaa u soo galay, Cabdullahi bni Mascuud baa soo galay, calaa mariidin, ruux jiran, yacuudu, uu booqanayo, wa macahu qowmun, rag baa la socday Cabdullahi bni Mascuud. Wa fi lbeyti, guriga waxaa joogay, imra'atun, guriga uu soo booqdayna Islaam baa joogta, ninkii guriga lahaa islaamihiisii, gabdhihiisii, haweenkiisii.
Fajacala rajulun min alqowm, nin raggii ka mid ah wuxuu bilaabay yanduru inuu fiirinayo ila almar'ati, gabadhii guriga joogtay. Faqaala lahu Cabdullaahi, Cabdullaahi baa wuxuu ku yidhi, Cabdullahi Mascuud, low anfaqa'at caynuka, ishaadu, caynaka, low infaqa'at caynuka, ishaadu hadday soo dhacdo, haddii ay kor dhigan tahayna caynaka, ishaada hadday gabadhu soo riddo, adiga dhowrayo, intay wax kugu tuurto ishu kaa soo dhacdo, kaana khayran laka, saasaa kaaga fiican inaad gabadha ajnabiga dhowrto. Inay ishu soo dhacdo yaa kaaga fiican aad islaanta xaaraanta ka aad ku dhowrayso inay soo dhacdo kaaga khayr badan inaad ku dhowrto. Yani ha dhowri weeye maxaarimta iyo gabdhaha guriga joogiyo. Saxiixu lisnaad. Baabun alcayaadatu min alramadi, ramad oo la iska booqdo. Ramadku waa qoridaafka ama bakoorada indhaha ku dhacda, qoridaafka ama bakoorada indhaha ku dhacda, indhadhac, indhaqabadka taa wey. Can Zayd bni Arqam qaala ramidad cayni, ishayda ayaa bakoorootay ama qoridaaf indhaha laga qabtay. Facaada mina sal nabiga ay soo booqday. Qaybta dambe waa qayb daciifu ku daray, saxiixun ligayrihi weeye. Abu Daawuud ayaa saxiis ku soo saaray. Can Anasin qaala samictu nabi sal allahu alay wasalam yaquul, nabigaan maqlay asagoo leh, qaala Allahu caza wajal, Ilaahay waxa uu yidhi, ida btalaytuhu, markaan imtixaano qofka, bicaynay, bixabiibatay, labadiisa indhood, oon labadii indhood ama jiradaan ama laga maaragtay uu ka xanuunsado, yuriidu caynayhi, labadiisa indhood buu u jeedaay, uma sabara, uu sabro, cawadtuhu ljanna, jannaan ugu bedelaya. Saasuu yidhi, janno ayaan ugu bedelaya. Waa saxiix, Imaam Bukhaari saxiix ku wariyey, Xaakim kitaabu lmarda, baabu fadli man dahaba basaruhu, fadliga uu leeyahay ruuxu indhihiisu tagaan ee ku sabra. Can Abi Umaama can Nabi sal ly slam yaquulu Llahu, Ilahi baa wuxuu leeyahy, ibna Aadam, ibni Aadamow, idaa akhadtu kariimatayka, markaan labadaada waa wanaagsan qaato oo aan kaa qaado indhihii, fa sabarta, aada sabirtid, cinda sadmati, xanuunka kuugu horreeya aada ku sabirtid, waxtasabta, ajri xisaabsatid, lam arda laka hawaaban duuna aljanna, kaaga raali noqon maayo abaalgud aan janno ahayn. Wax ka sokeeya ma kaaga aba maaragtay ma noqonayo. Xadiidku waa xasanu saxiix. Ibnu Maajah iyo Xaakim kitaab aljanaa'iz ay ku wariyeen, baabu maa jaa fi asabri cala almusiibati. Baabun ayna yaqcudu alcaa'idu, ruuxa guriga booqanahaya iyo ruuxa soo booqdo xaguu ka fadhiisanahayaa? Ruuxuu soo booqdo dhinaciisee buu fadhiisanayaa? Can Ibni Cabaasin qaala kaana nabiyu sal allau alay wasalam, nabigu wuxuu ahaa idaa caada almariida, ruuxa jira markuu booqdo, jalasa cinda ra'si, madaxa agtiisa yuu ka fadhiisanayay. Uma qaala, markaasuu wuxuu odhanayay sabca miraarin, 7 jeer, as'alu allaha alcadiim, Ilaahay weynaa ayaan weydiisanaya, rab alcarshi alcadiim, ee carshiga weyn rabbigiisa ah, an yashfika, inuu ku caafiyo. Fain kaana fii ajalihi taakhiiru, haddii geeridiisu taakhiir iyo dibdhac uu ku jiro oysan geeridiisu gelin, ufiya, waa la caafinayay, min wajacihi, xanuunkiisa markaa waa laga caafimaadinayay. Oo nabigu saa ku haddii dee geeri ay gashana, dee geeri ducadu ma celiso. Wakaa weye, saxiix weeyaan. Abi Daawuud baa wariyey iyo Xaakim, kitaab aljanaa'iz, baabu adducaa lilmariidi cinda alciyaada, marka la booqdo ciyaada. Tirmidi iyo Xaakimna kitaabu tibi ayay ku soo saareen. Baabun xadathana Maxamed almuthana can Rabiic bni Cabdillaahi qaala dahabtu, waxaan raacay buu yidhi, maca Alxasan, Xasan Albasri, ilaa Qataada, Qataada bni Dacaama Suduusi, nacuuduhu, annagoo booqanayno.
Faqacada cinda ra'sihi, madaxa agtiisu ka fadhiistay. Fasa'alahu, wuu weydiiyey, maxaa ku haya buu yidhi. Uma dacaa lahu, wuu Ilaahay buu baryey. Qaala, wuxuuna yidhi Qataada: Allahuma ishfi qalbah, Ilaahu qalbigiisa caafimaadi, washfi saqamahu, xanuunkana Ilaahu ka qaad, xanuunkiisana caafi. Saxiixu lisnaad wey. Baabun maa yacmalu rajulu fii beyti, ninku shaqadu ka qabanaya gurigiisa. Can Ilaswad ibnu Yaziid Annakhaci qaala, wuxuu yidhi: sa'altu, waxaan weydiiyey Caaisha radi Allahu canha, maa kaana yasnacu nabiyu sal alla alay slam fii ahlihi, nabigu muxuu qaban jiray markuu gurigiisa joogay ahalkiisa? Faqaalat, waxay tiri: kaana wuxuu ahaa yakuunu inuu ahaado fii mihnati ahlihi, yani ehelkiisa wixii shaqo ah ay u baahan yihiin ayuu la qaban jiray. Faidaa xadarat isalaatu, salaaddu markay gaadhana, kharaja, salaaddu u bixi jiray. Saxiix weeyaan, Aadaabu Zifaaf Bukhaari saxiixiisa, Xaakim Kitaab Aladab, kayfa yakunu rajulu fi ahli. Can Camrin, can Curwata bni Zubayr, Curwa bni Zubayr qaala, wuxuu yidhi: sa'altu Caaisha, oo habaryartii ah, waa Curwata bni Cabdillahi bni Zubayr, Caaisha ayaan weydiiyey radia Allahu canha, maa kaana nabiyu sal allau alay wasalam, nabigu wixii yacmalu uu samayn jiray fii beyti, gurigiisa. Qaalat, waxay tidhi: yaksifu naclahu, kabtiisa ayuu yeelan jiray, kaba hadday ka go-aan wuu dhaaban jiray kabihiisa. Wayacmalu arajulu, wayacmalu maa yacmalu rajulu fii beyti, waxaa kaloo qaban jiray wuxuu ninku gurigiisa ka qabto oo shaqaa. Wa fii riwaayatin qaalat: maa yasnacu axadukum fii beyti, midkiin gurigiisa muxuu ka qabtaa? Yaksifu nacla, kabtuu yeelan jiray, wayarqacu thawba, maradana wuu toltolan jiray, wuu karan jiray meeshii karid u baahan, wa yukhiidu, wuuna toli jiray, marihiisu iska karkaran jiray, kabihiisu yeelan jiray, maar saasuu ahaa. Yacni tawaaduca nabiga calayhi salatu wasalaam, isagoo madaxweynihii adduunka o dhana yuu kabta ka goodana yeelan jiray, maradana tolan jiray, tii karid u baahanna karin jiray. Marka xadiidkan saxiix weeye, Mishkaat Masaabiix iyo Silsilat Alaxaadiis Adaciifa yuu ku takriijiyey Albani, laakiin wuxuu ku saxiixiyey Mishkaat Masaabiix. Wuxuuna yihi Moxamed Fuaad Cabdilbaaqi: laysa fi shayin min alkutub sita, kuma jiro waxyaalaha Imaam Bukhaari kitaabkiisa Adab Mufradka uu gaarka la yahay ayay ka mid tahay. Wa can Camrata qiila licaaisha radi Allahu canha, Caaisha waxaa lagu yidhi: maada kaana rasuul lah sal ly fii beytihi, nabigu gurigiisa muxuu ka qaban jiray? Qaalat: kaana wuxuu ahaa nabigu sal alla alay wasalam basharan, bini aadam oo min albashar ka mida, yaflii thawbahu, maradiisa ayuu karkaran jiray. Yafli, maradiisa ayuu ka guri jiray wixii maaragtay soo gaadha oo ka tiri jiray, oo wayaxlubu shaatahu, maradiisana arigiisana wuu maali jiray, neefka arigaana wuu lisi jiray, maradiisana wuu nadiifsan jiray, saasuu ahaa. Ama maradu markii ribaadiyu way soo duubantaa xagga hoose, hadday macawis tahay oon la kaawiyadayn way duubantaa maradu. Yafri marka taa u kala bixbixinaya ayaa yafri la yidhaahda, saasoo kale. Saxiixun Mukhtasar Shamaa'il. Marka waxaan qaarna waxaa loo isticmaalaa dadka caadiga, yafli thawbahu, maradiisa ayuu ka guri jiray wixii hawaan ah oo ku dhasha, laakiin nabigu ma odhayn calayh isalaatu wasalaam. Nabigu injir iyo hawaan toona ma lahay, nadiif ayuu ahaa.
Baabun idaa axaba arajulu akhaahu falyuclimhu. Ruuxu hadduu walaalkii jeclaado oo Ilaahay dartii u jecel yahay iyo khayrkuu samaynayo, ha u sheego. Can Xabiib bni Cubayd can Ilmiqdaam bni Macdi Karib, wa kaana qad adrakahu, wuxuuna ahaa kii soo gaadhay ayuu ahaa ninkaa taabiciga, saxaabiga uu soo gaadhay. Qaala wuxuu yidhi Miqdaam ibni Macdi Kariba ama Miqdaam ibni Macdi Kariba ayaa nabiga soo gaaray. Qaala wuxuu yihi, qaala nabi sal ly slam, nabigu wuxuu yihi: idaa axaba axadukum, midkiin hadduu jeclaado, akhaahu, walaalkii muslimka ah oo Ilaahay dartii u jecel yahay, falyuclimhu, ha u sheego, annahu axabahu, inuu Ilaahay dartii u jecel yahay. Isna wuxuu leeyahay markuu yidhaahdo Ilaahay dartii aniga kuu jeclahay, Ilaahaygaad Ilaahay dartii ii jeclaatay, adna ha ku jeclaado. Saxiix weeyaan. Abi Daawuud, Xaakim, Kitaab Aladab, baabu ikhbaari rajuli rajula bimaxabatihi lahu. Imaamu Tirmidi, Xaakim, Kitaab Zuhdi, baabu maa jaa fi iclaami alxubi. Can Mujaahid qaala: laqiyanii rajul min asxaabi sal allau alay wasalam faakhada bimankibaya. Labada garab ayuu nabigu intuu gadaal iga soo gaaray iyo labada garab min waraa'i, gadaasheeda, iyo labada garab nabigu saa ii qabtay. Qaala wuxuu yidhi: amaa inii anigu uxibuka, waan ku jeclahay. Ninkii saxaabiga ayuu ku yidhi. Qaala wuxuu yidhi: axabaka Allahu aladii axbabtanii lahu, Ilaah dartiisa ii jeclaataa ku jeclaado. Faqaala wuxuu yidhi: lowlaa ana Miqdaad baa odhana Miqdaam, lowlaa ana rasuul lah sal allau alay wasalam qaala, hadduusan nabigu sidaa dhihi lahayn, idaa axaba arajulu arajula falyukhbiru, ha u sheego, annahu axaba, inuu jeclaado, maa akhbartuka, kuma sheegeen inaan Ilaahay dartii kuu jeclahay. Qaala wuxuu yidhi Miqdaam, uma akhada, ama waa ninka ka warinaya Mujaahida oo taabiciga. Uma qaala wuxuu yidhi, uma qaala wuxuu yidhi, uma akhada, wuxuu qabtay, yacridu calaya alkhidba, inuu ii bandhigayo guur, guur inuu ii bandhigayo ayuu bilaabay Miqdaam ninkaa la yidhaahdo, inuu guur ii bandhigayo. Mujaahid baa yaa dhahaya calaya alkhidba, khudba hadhin, khidba, inuu guur ii bandhigayo ayuu bilaabay oo uu gabdhihiisii mid ka mida, gabadhiisii iyo walaashii. Qaala wuxuu yidhi markaa: amaa ina cindana jaariya, yani qaabka ugu bandhigayna waa qaabka oo wuxuu yidhi: amaa ina cindana jaariya, agtanada gabadh fiican baa joogta, gabadh baa joogta dhalinyaraa. Amaa inahaa ayaga laakiin cawraa, way indhaladahay buuri. Gabadh baa ii joogta laakiin way indhaladahay. Inuu wax u qariyo ma uu rabo. Ama cawraa waxaa kaloo la yidhaha qofka weershaha ah, qofka weershaha ah cawraa waa la yidhahda, qofka indhahalana cawraa waa la yidhahda. Xasanu saxiix waa riwaayo oo can majhuul taa wey, laakiin jahaaladu hadday saxaabiga tahay waxba ka dhibi mayso. Marka Naasirudiin Albani wuxuu yidhi: kadaa qaala, sidaasuu yidhi Maxamed Fuaad Cabdilbaaqi, walacala sawaab in ay tahay qultu kamaa yadullu calayhi siyaaq awey, saasuu yidhi. Wayushiiru ila asaxaabi aladi lam yusamihu, saxaabiga oo magacaabin ayuuna sheegayaa, oo wuxuu yihi: laqiyanii rajulun min asxaabi nabi sal allahu alay wasalam, nin oo kaas jahaalada ku wada, wa kaannahu lam yaclam, waaba isagoon ogeyn markuu saa leeyahay Fuaad Cabdilbaaqi, Maxamed Cabdilbaaqi, Oo jahaaladaas mid xadiidka wax u dhimaysa uu ka dhigayo, aw cala alaqal laa yactaqid, aan ictiqaadsanayn, ana alasla fi saxaaba anahum cuduul, inay caadiliyiin saxaabtu. Waqad takarara canhu hada aliclaal almacluul, ciladaa iyada lafteeda u jiran, fii gayri ma xadiidin. Marka Naasir Uddiin Albani Maxamed Cabdi wuxuu radinayaa Maxamed Fuaad Cabdilbaaqi, lianna saxaabtu jahaalada waxba kama dhinto. Maxamed Fuaad Cabdilbaaqina xadiidka wuxuu yidhi raawi majhuula ku jira oo inuu ku durayo, laakiin hadduu saxaabiga daatadii laftiisa yahay waxa jahliga keenay, saxaabtu kulligood cuduul weeye. Can Anasin qaala nabi sal allau alayh wasalam, Anas nabigu wuxuu yidhi: maa taxaaba rajulaani, laba nin Ilaahay dartii isuma jeclaan, ilaa kaana afdaluhumaa, kooda fadli badan wuxuu ahaanayaa, ashaddahumaa xuban lisaaxibi, midka sii jecel saaxiibkii, kolba ka sii aada u sii jecel, kaasaa labadooda fadli badan. Waa saxiix, laysa fi shayin min kutub sita. Baabun idaa axaba rajulan, hadduu ruux jeclaado, Ilaahay dartii nin u jeclaado, falaa yumaarih, yuusan la doodin, dooda iyo waxa uu dhibsanayo ha ka ilaaliyo. Walaa yasal canhu, yuunan weydiininoo. Hadduu ruuxan Ilaahay dartii u jeclaado oo dayaanadiisii iyo daacadiisii iyo wanaaggiisa ku qancay, dadka yuusan weydiinin oo yuusan dhihin oo nooc yar jaajuusnimo, hebel iiga warrama, hebel Ilaahay dartii maan isaga jeclaay, maxaad ka ogtihiin bale, waxa yuusan dhihin. Inkastoo muuna Ilaahay dartii u jeclaan, khalaas, waxaaba laga yaabaa wuxuu ku nacan looga sheego taawe. Walaa yasal canhu, yuusan weydiinin. Can Mucaadi bni Jabal annahu qaala: idaa axbabta akhan, haddaad walaal jeclaatid, falaa tumaarih, hala muran, hala murmin, walaa tushaarih, hana la sharatamin, sharadna hala dhiganin, walaa tasal canhu, hana weydiinin, facasaa, waxaa laga yaabaa, an tuwaafiya lahu, in aad waafaqdid asagii, caduwan, ruux cadow ku ah inaad weydiisid baa laga yaabaa, hebel ka waran, qofkana qofka qolbuba laha, oo fa yukhbirika, uu kaaga warramo, bimaa laysa fiihi, wuxuusan ahayn, oo fa yufariqa baynaka wa baynahu, markaa uu saa idinku kala kaxeeyo, saad ku kala tagtaan ninkii aad jeclayd, in cadow aad warsataaba laga yaaba. Waxbaa weydweydiinina ilaa adigu aad waxaa ka aragto, sidaada isaga wado. Soomaalidu way dhahdaa: ninkaa waxaan khayr ahayn anigu kuma aragay, bal iiga war. Waxbaa wax khayr waxaan ahayn kuma ada arag, soo maaha? Sidaa ku wado ilaa wax kale aad ku aragto. Marka xadiidku saxiixulisnaad wey, mawquufan, waana la wariyey isagoo marfuuca. Baabu alcaqli fi lqalbi, kana wuxuu daliilu yahay caqligu inuu wadnaha ku jiro. Caqligu waxaa la isweydiiyaa, caqligu ma maskaxda ku jira iyo madaxa mise qalbiga ku jira? Tii marka xadiisku wuxuu inoo cadaynayaa caqligu inuu qalbiga ku jiro. Taa wey. Can Cali radi allahu canhu anahu samicahu, wuu maqlay, bisifiin, maalinkii Sifiin, waa dagaalkii asaga Caaisha dhex maray, yaquulu, asagoo leh: ina alcaqla, caqligu, fi lqalbi ayuu ku jiraa, waraxmata, anahu samica bisifiin yaquulu ina alcaqla fi lqalbi wa ina araxmatana fi lkabidi, naxariistuna beerkay ku jirtaa. Waa kii qofku uu yidhaahdo waan u beernaxayaa, marka beerkay ku jirtaa naxariistuna. Wara'fata, turitaanku qofka loo turana, fi itixaal, beeryartay ku jirtaa. Wanafasa, neeftana meesha uu qofku ka neefsadana, fi ri'ati, sambabaha wey, qofku sambabuhu ka neefsadaa. Xasan isnaad wey. Baabun alkibru. Can Cabdillahi bni Camrin qaala: kunaa waxaanu juluusan kuwa fadhiya cinda rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam, fajaءa rajulu, nin baa yimid, min ahli lbaadiyati ka mida, calayhi jubbatun, sijaana, oo wuxuu qabaa kood ama jubbad, jaakatiin.
ayuu qabaa oo sijaana, waa jamcu saaj atiyaalisi alakhdar, jubbad oo sijaana kulleeti leh, kulleeti ayay leedahay. Xataa qaama calaa ra'si nabi sal alla alay wasalam, ilaa uu ka istaagay nabiga madaxiisa oo kor istaagay. Faqaala wuxuu nabigu yiri sal alla alay wasalam: ina saaxibakum, saaxiibkiina, qad wadaca kula farisin, wuxuu dejiyey oo yani ka adkaaday ama ka kormaray nin fardafuula kulligii. Ow qaala wuxuu yidhi: yuriidu, wuxuu doonayaa, an yadaca, inuu ka reeyo dejiyo, kula faris, wa yarfacu, uu korna u qaado, kula raacin, mid reer baadiyo adhi raacana inuu sare u qaado rabaa. Nin fardafuul ahaa oo qiimo iyo sharaf lahaana inuu liiduu rabaa oo hoos u dhigo. Fa akhada nabi sal alla alay slam, nabigaa wuxuu qabtay bimajaamici jubbatihi, jubbadiisii kulleetigeeda ayuu qabtay. Meeshaa hore oo jubbatan siijaan meeshaa lagu sameeyey oo tayaalis, jubbad oo tayaalisi ah. Tan dambe bimajaamici jubbatihi, jubbadiisa yani kulleetigiisu saa isugu qabtay, saas ayuu isugu qabtay. Ayib, faqaala wuxuu yidhi: alaa araa calayka libaasa man laa yacqil, miyaanan kugu arkin dadaan caqli lahayn dharkooda inaad qabto? Dadka dadaan waxba garanayn dharkoodii ood qabtaa, saasuu yidhi. Uma qaala wuxuu yidhi: ina nabiyullaahi Nuuxan calayhi salaam, nabiyullaahi Nuux, lamaa xadarat lwafaatu, geeridu markay ku timid, qaala libnihi, inankiisa wuxuu ku yidhi: innii anigu qaasun, waan kuu qisoonaya, calayka alwisaayata, waan kuu dardaarmaya. Aamuruka, waxaan ku amri, bithnayni, laba, wa anhaaka, waxaan kaa reebi, can ithnatayni, laba, labana waan ku amri, bithnatayn wa anhaaka can ithnatayn. Aamuruka, waxaan ku amrayaa, bilaa ilaaha ila Allah, fa ina samaawaat sabca, fa ina samaawaati sabca, toddobada samo, walardiina sabca, iyo toddobada arlo, low wudicna, haddii la saaro, fii kifatin, kafad, wa wudicat laa ilaaha ila Allah fii kifa, laa ilaaha ila Allahna inta lala miisaamo kafadda kale la saaro, rajaxat bihinna, samaawaadkii iyo dhulalkiiba laa ilaha ila Allah waa ka xoog badnaanaysa. Walow ana asamaawaati sabca, haddii toddobada samo iyo walardiina sabca, iyo toddobada arlo, kunna ay ahaadaan xalaqatan, bir yar oo wareegsan, mubhamatan, oo malaasan, laqasamathunna, waxaa kala jebin lahayd laa ilaaha ila Allah. Bir yaroo bir wareegsan kulligood haddii laga dhigo, inta laysku wada dubeeyo, tan laa ilaha illa Allah baa kala jebin lahayd. Yani xoogooda samaawaadkii iyo dhulalkii oo laysku wada daray oo inta la malaakuusay meel la dhigay, haddii lagu diro, laa ilaha illa Allah baa jebinaysa. Marka wuxuu yihi laa ilaaha ila Allah ayaa jebinaysa, ama kelimada laa ilaaha ila Allah iyo wa subxaana Allah wa bixamdihi, fa inaha salaatu kulli shayin, wax kasta salaadiisa Ilaahay uu ku caabudo. Wa biha yursaqu kullu shayin, shay kasta oo la irsaaqana tasbiixda iyo xamdiga Ilaahay iyo laa ilaaha ila Allah ayaa lagu irsaaqaa. Wa anhaaka, waxaan kaa reebi, can ishirki, shirki baan kaa reebi Ilahay loo sharig yeelo, waalkibri, iyo kibir. Faqultu, waxaan idhi, aw qiila, waxaa lagu yidhi: yaa rasuula Allah, haada shirku qad carafnaahu, kani waa shirka, waa naqaanaa, fama alkibru, kibrigu waa maxay? Waa maxay kibirku? Huwa an yakuuna liaxadina xulla yalbasuhaa, ma waxaa weeye midkana inuu isku joog uu xidho oo ku xaragoodo uu leeyahay, ma kibirba? Qaala laa. Qaala wuxuu yihi: fahuwa an yakuuna liaxadina naclaani xasanataani, ma midkiin midkana inuu leeyahay laba kabood oo fiicfiican miyaa, oo lahumaa uu sugnaaday shariikaani, laba indhalfareed, meesha suulka iyo fartasaa loo geliyo, ama laba suul, Xasanaani oo wanaagsan. Qaala laa. Qaala fahuwa an yakuuna liaxadina daabatun yarkabaha, midkana gaadiid fiican oo uu leeyahay. Markaa dee gaadiidka markaa jiray waxay ahaayeen faras iyo dameer iyo baqal iyo waxaas, inuu leeyahay miyaa? Qaala laa. Qaala fahuwa an yakuuna liaxadina asxaabu yajlisuuna ilayhi, ma inuu midkana leeyahay dad saaxiibo ah oo uu la fadhiisto oo hareerihiisa lasoo laysugu yimaado, kibirku ma saasaa? Qaala laa. Qaala yaa rasuul Allah, fama lkibru? Kibir waa maxay? Qaala wuxuu yidhi safahu lxaq, waxaa weeye xaqa oo la diido ama laga santaago. Safahu lxaqi, xaqa oo laga santaago, wa qamdu nnaasi, iyo dadka oo la Liido, muslimiinta oo la xaqiro. Taa wey saxiixu weeyaan. Can ibni Cumar can nabi sal l slam qaala man tacadama, ninkii isla weynaada, fii nafsihi, naftiisa ninkii isla weynaada oo wax weyn inuu yahay isu arka, aw ikhtaala fii mishyatihi, ama socodkiisa xaraga kibra oo si kibir kibira u socda, laqiya Allaha caza wajal, Ilaahay buu la kulmi doonaa, walxaal huwa calayhi khadbaan, Ilaahay oo u caraysan ayuu la kulmi doonaa. Saxiix. Can Abi Hureyra qaala qaala rasuul lah sal alay wasalam, nabigu wuxuu yidhi mastakbara, isma kibrinin, man akala macahu khaadimuhu, ninka shaqaalaha u ah ninkii uu wax la cuno war soo fadhiisa u yidhaahdo, markuu soo shaqeeyo oo soo kariyo cook, ninkii kokaha soo fadhiiso yidhaahdo, ninkaasi ma kibrin. Wa rakiba alximaara bilaswaaq, dameerkana iska kora oo gaadiid ka dhigta suuqyada dhexdooda oo dhammaano sidan aan dameer kori karaa. Wactaqala shaata, neefka adhigaana intuu dabro faxalabahaa lisa. Intuu dabro wuxuu ka wadaa adhiga lama dabree, lugta intuu soo qabsado neefka adhiga ahaa oo lugta hoos soo gashado markaa maala oo lisa, ninkaasi ma kibrin. Xasan way xadiidku. Can Abi Saciidin Alkhudriy wa Abi Hurayra can islam qaala alcizu, awoodda iyo ciziga, izaaruhu, Ilaahay izaarkiisa iyo hoosguntigiisa wey, waalkibriyaau, kibirkuna, ridaauhu, Ilaahay garbasaarkiisa weeye, ama shayga garbaha korka, yani waa kinaayo weeye laga wado, yani ruuxu wuxuu garab korka saarto iyo wuxuu hoosta ku xirto waa waxaan laga fujin karin, waa labadaas laba sifo. Faman naasacanii, Ilaahay wuxuu yidhi ninkii igula dooda bishayin, shay oo minhumaa ka mida kibir iyo isla weyni iyo cizi iyo awood, cadabtu, waan cadaabaya subxana wa taala. Saxiix weeye, Muslim iyo Xaakim, kitaabu albiri wasila walaadaab. Can Ilhaythi bni Malik Itaa'i qaala samictu, waxaan maqlay Annucmaan ibnu Bashiir yaquulu, asagoo leh cala almimbari, mimbarka korkiisa, qaala wuxuu yidhi ina lishaytaani, shaytaanku wuxuu leeyahay masaaliyan, shabaagado uu ku qaraabto ayuu leeyahay, taasuu leeyahay. Iyo wafukuukan, iyo godad, ama wafukuukan, iyo kibir iyo isdabirin, fakh. Wa ina masaaliya shaydaani, shaydaanka shabaagadihiisa uu ku ugaarto, iyo wa fukuuqahu, godadka uu dadka ku jiito, ama calaamadaha lagu garta isdabirintiisa, albadaru waa kibir lagu kibro, albadaru altugyaan biancumi illaahi, Ilaahay nicmooyinkiisa laga sintaago lagu kibro, iyo walfakru, faan lagu faantamo, bicadaa'i illaahi, Ilaahay wuxuu ku siiyey lagu faantamo, waalkibriyaau, iyo kibir la iska weynaysiiyo, calaa cibaadi illaahi, Ilaahay addoommadiisa, waitibaacu alhawaa, naftaadu waxay jeceshahay oo la iska raaco, fii gayri daatillaahi, Ilaahay daatadiisa iyo diintiisa wixii aan ahayn hawada ku saabsan la iska raaco.
Waa xasan mawquufa wey. Can Abi Hurayra can Nabi sal allau alay wasalama qaala: ixtajat iljannatu wannaaru, waxaa murmay jannadii iyo naartii. Say u murmayaan iyo say u wada hadlayaan iyo wax Ilaahay uu asagu yaqaano wey, oo markuu doonana ka hadlinayo. Yani andaqana Allahu aladii andaqa kula shay huwa khalaqakum awala mara, yani insaankii. Wa qaala Sufyaan wuxuu yihi aydan: ikhtasamat aljannatu wannaaru ayaa murmay. Qaalat inaaru, naarta waxay tidhi: yelijunii, waxaa i gelaya oo aniga gudahayga imanaya, aljabbaaruuna, kuwa yani jabbaariinta wax burburiya. Wayelijunii, waxaa i gelaya, almutakabbiruuna, kuwa iskibriya ee isweynaysiiya. Wa qaalat iljanna, jannaduna waxay tidhi: yelijunii, waxaa i gelaya, adducafaau, kuwa tabarta yar. Wayelijunii, waxaa i gelaya oo dadkeeda aan ahay oo hoy iyo meel loo galo aan u ahay, alfuqaraau, dadka fuqarada. Qaala Allahu, Ilaahay baa marka soo kala dhexgalay oo wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala liljannati, jannada wuxuu ku yidhi: anti raxmatii, janna naxariistaydaa tahay, arxamu biki man ashaa, ninkaan doonaan kuugu naxariisan. Uma qaala linnaari, naartana wuxuu ku yidhi: anti cadaabii, cadaabkaygaa tahay, ucadibu biki, waxaan kugu cadaabi, man ashaau, ninkaan doono. Walikulli waaxidatin minkuma, mid kasta oo idinka midana wuxuu leeyahay mil'uhaa, muggeed. Mid walba wuxuu igu leeyahay inaan buuxiyo, jannadiina buuxiyo oo ehelkeeda laga buuxiyo, naartiina la buuxiyo oo ehelkeeda laga buuxiyo. Saxiix weeyaan, Bukhaari, Xaakim tafsiir uu ku wariyey Suuratu Qaaf, wataqulu hal min maziid. Imaam Muslim iyo Xaakim, Kitaabu Aljanna wa sifatu naciimiha wa ahliha. Can Abi Salamata bni Cabdiraxmaan qaala: lam yakun asxaabu rasuuli lah sal alla alay slam, nabiga saxaabtiisu ma aynan ahayn, mutaxasiqiina, kuwa xidhxidhan oo dadka iska duuduuba oo iska fogeeya ma ayna ahayn. Ayib, walaa mutamaawitiina, kuwo dhintay oo aan dad ahayn oo waxba qabsan karinna ma aynan ahayn. Dadkan iskama ayna xidhxidhi jirin. Wa kaanuu waxay ahaayeen yatanaashaduuna shicra, shicirka yay isla tirin jireen, fii majaalisi, meelaha iskugu yimaadaan. Ninkii gabaaya oo soo daa ayay isdhihi jireen shiciradii, yani tu Ilaahay lagu ammaano iyo nebigiisa iyo diintiisa iyo islaamka iyo waxyaalaha wanaagsan. Wayadkuruuna, waxayna ka sheekaysan jireen, amra jaahiliyati, markay jaahiliga ku jireen wixii ay ku sugnaayeen yay ka sheekaysan jireen. Fa idaa uriida axadun, mid ka mida haddii la maago, oo minhum ka mida, calaa shayin haddii lala maago, oo min amrillaahi, Ilaahay diintiisa wax ka mida haddii lala maago in la xumeeyo mid ka midana, daara alxamaaliiqu caynayhi, indhihiisa bu'dooda ayaa wareegi jiray, indhuhu taagi jiray, kaannahu majnuun, sida asagoo waalan. Shay Ilaahay diintiisa ka mida haddii la taabtana indhuhu galka ka bixin jiray, sida asagoo waalan oo kale, yani si uga dhiidhinayo saasa. Xamaaliqdu waa inta madow isha gudaheeda, yani ishu kor indhuhu taagi jiray wey, sida asagoo waalan oo kale. Can Abi Hurayra ana rajula ata nabi sal allahu alayh wasalam, wa kaana wuxuuna ahaa ninkaa nabiga u yimid jamiilan, nin qurux badan. Faqaala wuxuu yidhi: xubiba ilaya aljamaalu, quruxda ayaa lay jeclaysiiyey. Wa ucdiitu, waxaa laysiiyey, ninkii baa dhahaya, maa taraa, waxaan aad aragtid, xataa maa uxibu, ilaa aana jeclaanin, an yafuuqanii axadun, qofna inuu igaga sarreeyo quruxda Alla i siiyey, inuu ruux iga qurux badnaado oo iga fiicnaadana ma jecli. Ima qaala inuu yidhaahdo, yani ruux inuu iga sarreeyo, bishiraaki naclin, kab soonkeed inuu ruux ila dheeraadana ma jecel. Wa imaa qaala inuu yidhaahdo bishicsi axmara, soon guduudan oo yar inuu ruux ila dheeraadana ma jecli. Alkibru daaka, kibirkuma saasaa?
In la iga fiicnaado ma rabe, ama la iga qurux badnaade, ama la iga dhar fiicnaado. Kibirkuma saasaa? Qaala wuxuu yihi: laa, maya, ma aha. Walakin alkibra, kibirku waxaa weeye man badara alxaqa, ninkii xaqa ka santaaga oo diida, waqamda annaas, dadkana liida oo yasa. Kibirku waa kaa. Saxiix weeyaan, Abu Daawuud baa wariyey, Xaakim Allibaas bay ku wariyeen, baabu maa jaa fi lkibri can Ibni Mascuudin. Kadalika Tirmidi iyo Xaakim, kitaab albir, maa jaa fi lkibri. Can Camr bni Shucayb can abihi can jaddihi can inabi sal allahu alayh wasalam qaal: yuxsharu lmutakabiruuna, dadka mutakabiriinta ee kibra qiyaamada waa la keeni, yowma alqiyaamati amhaala darri, quraanjo oo kale ayagoo ah, fii suurati rijaali, ragga suuradoodiina leh, quraanjo rag u eg ayagoo ah, suura xumayn iyo ihaano, waa quraanjo haddana suuradii raggoo kale leh. Dadka kibra, gabdhihiina waa lama, dadka kibra qiyaamada waxaa lasoo xaadirin iyagoo suuro quraanjo leh, ayagoo quraanjo leeg, suuro bini aadamna leh, oo raggii iyo haweenkii iyo dadkii mutakabiriinta, yani waa dullayn wey. Yakshaahum, waxaa ka kor noqonaya addul, dulli baa ka kor noqonaya, min kulli makaanin, meel kasta, dhinac kasta dulli baa ka haysta. Yusaaquuna, waxaa loo kaxayn, ilaa sijnin, xabsi, xabsi naarta ku yaalla, walciyaadu billah, yaa loo kaxayn. Ilaa sijnin, xabsi baa loo kaxayn, min jahannama, jahannamo dhexdeeda, yusamaa, lagu magacaabo Buulas lagu magacaabo. Tacluuhum, waxaa haddana ka sii kor noqonaya xabsiga markay galaan, naaru anyaari, naaraha naartooda midda ugu kulul ayaa ka sii kor noqonaysa. Wayusqawna, waxaana laga waraabin, na waraabiya markii ay yidhaahdaan, min cusaarati ahli naari, dadka ahlunaarka dhacaanka iyo qurunka ka shumaya. Tiinat alkhayaal, waa wasakda, yani dhoobadeedii iyo qurunkeedii, taa wey tiinat alkhayaal, wasakda, yani dhoobadeedii iyo wixii ka shumiya dadka ahlunaarka ayaa biyo looga dhigi. Wayustagaatu, yugaatu bimaa'in kalmuhli yashwi lwujuuha, bi'sa sharaabu wasaa murtafaqa. Xadiidku waa xasan, Imaamu Tirmidi, Xaakim, sifatu lqiyaama. Baabun man intasara man dalamahu, ruuxii ka aarsada qofkii dulmay oo ka yani maarata ka guta ayuu baabu yahay. Can Caaisha radia allahu canha ana nabiya sala allahu alayh wasalam qaala lahaa: duunaki fantasirii. Mar ay gabadh kale isyar af dhaafeen ayay yuu ku yidhi: duunaki, duunaki bimacnaa khud, qaado, fantasirii, ka gooso, ka aarso. Ma mar xeedhadeedii la jebiyey bay ahayd, xeedho kale mise yani iyadii gabadh kale intay isku buuqeen yuu nabigu: duunaki, ha iska celi, fantasirii, ka aarso adiguna, ha iska celi, saasoo kale. Marka xadiidku saxiix weeye. Yadharu lii anahu juzun min alxadiidi ataali, xadiidkan soo socda ayuu ka mid yahay. Saasuu Maxamed Fuaad Cabdilbaaqi wuxuu yidhi: waxaa ii muuqata xadiidkani kan soo socda inuu ka mid yahay, lanna waa intaas kan, laakiin kan dheer inuu ku jiro. Can Caaisha qaalat: arsala azwaaju nabi sal ly salam, nabiga haweenkiisii ayaa diray, Faatimata, Faatima binti Rasuulillaahi, ila nabiyi bay u direen sal alla alay wasalam. Bal orod bay dheheen, aabbaha u tag. Fasta'danat, way idan dalabtay. Wanabiyu sala allahu alayh wasalam maca Caaisha radi allahu canha, asaga oo Caaisha la jooga, fii mirdihaa, mara ay huwanaydna yacni la huwan ayay nabiga u timi. Faadina lahaa, soo gal buu yidhi. Marka wuu iskala huwan yahay marada. Markaasuu nabigu markuu ogaaday Faatima inay tahay yuu yidhi: soo gal. Fadakhalad, way gashay. Faqaalat, waxay tidhi: ina aswaajaka, haweenkaagii, arsalanii, way soo direen, yas'alnaka, waxayna ku weydiinayaan, alcadla, inaad yani cadaalad u samaysid, fii binti Abi Quxaafa, waa Caaisha.
Caaisha iyo ayaga inaad cadaalad u wada samaysid. Nabiga Ilaahay bay ku leeyihin sal alla alay wasalam. Gabadha Caaisha ah, Caaishana markaasay la joogtaa oo maruu la huwan yahayba. Marka inaad Caaisho iyo ayaga cadaalad u samaysid saasay kaa codsanayaan. Qaala wuxuu yihi: ay bunaya, gabadhaydiiye, atuxibuuna maa uxibu? Waxaan jeclahay ma jeceshahay? Waxaan anigu jeclahay Faadima ma jeceshahay? Qaalat: bala, haa. Qaala wuxuu yihi: fa axibii haadihi, middan jeclow. Caaisho waan jeclahay, adiguna jeclow. Faqaamad, way tagtay, way istaagtay. Fakharajad, way baxday. Faxadatathum, gabdhihii ummahaatu mu'miniinkaa waxay u sheegtay. Faxadatathum, ila humtu waa rag, jamac raga wey. Maxaa fiicneed in la yidhaahdo faxadatathunna? Gabdhihii soo diray waxay u sheegtay wixii nabigu ku yidhi sal ly slam. Faqulna, waxay ku yidhaahdeen: maa agnayti cannaa shay-an, waxba nagama aadan kaafin, nagama aadan deeqin, wixii aan kuu diray nagama aadan deeqin, ee farjici ilaahi ku noqo. Qaalat Faatima, waxay tidhi: wallaahi laa ukalimu fiiha abadan, weliga inaan Caaisho kala hadlaynin. Fa arsalna, waxay direen Zaynaba, Zaynab ay direen, Zaynab binti Jaxsh, zawji Nabi sal allahu alayh wasalam, oo iyada lafteedu inay fadli kale haweenku u faani jirtay oo dhihi jirtay: ani Allah sabca samaawaat Ilaahay baa iga meeriyey, idinkana awliyadiina idin guurisay. Fasta'dantu, markaasaan idan dalbay bay tidhi. Faadina laha, marka ama fasta'danat, saasaa fiican, way idan weydiisatay. Faadina lahaa, soo gal buu yidhi, wuu idnay. Faqaalat lahu daalika, arrintii bay ku tiri Faadimo a marka hore u sheegeen oo ahayd cadaalad noo samee annagiyo gabadhan ina Abibakara. Wa waqacat fiya, Caaisha waxay tidhi way igu dhacday, waxbay iga sheegtay Zaynabu, Zaynabo tasubuni, xaalay i aflagaadaynayso, anuu nabigii la jooga yay i aflagaadaysay. Fadafiqtu, waxaan bilaabay bay tidhi, anduru, inaan fiirinayo, inaan fiirinayo oon kaadsiiniyada. Oo maxay fiirinaysaa? Hal ya'danu lii annabi sal l, nabigu inuu ii ogolaado inaan hadlo oon u jawaabo. Falam azal, kama aanan zuulin, xataa caraftu, ilaa aan ka garto, ana nabi sal alla alay wasalam laa yakrahu, inuusan waxba ka qabin ousan nacaynin, an antasira, inaan iska celiyo, inaan ka intisaarsado oon ka goosto, inuusan waxba ka qabin yaan ka fahmay tiri nabiga sal lla alay slam. Fawaqactu bizaynaba, ana Zaynabaan aflagaadeeyey oon ku dhacay. Falam anshab, ma aanan kama daalin bay tidhi, ama kama dibdhicin, an adkantuhaa, in aan maaragtay ka reeyo oo aan maaragtay halabatan karayn, an adkantuhaa, aan ku afjaro ama ku aamusiiyo, adkantuhaa, in aan ku aamusiiyo, kama aanan dibdhicna, kama daalin, halabatan, karayn inaan ka reeyo kama aanan daalin bay tiri. Markii aan ku aamusiiyey, saan u murmaynay, aan kaga reeyay doodii, nabiguna isku dhegaysanaya sala allahu alayh wasalam. Fatabasama, markaasuu nabigu muusooday, dhoo la caddeeyey rasuul lah sal alla alay wasalam. Uma qaala, wuxuu yihi: amaa inahaa Caaisha ibnatu Abibakr wey. Caqliga iyo dooda iyo se u dooda isaga celis, Abubakar baa dhalay buu yiri. Maxaa malaynaysaa marka maanta nabigii oo taagan yaa iyagii kala celcelinaya? Maanta maxaa u malayn marka? Saxiixun, Imaam Muslim iyo Xaakim, fadaa'il saxaaba. Baabun almuwaasaatu, xiriirinta la xiriiriyo, fi sanati, dadka in la xiriiriyo, fi sanati, abaarta xilligeeda, iyo walmajaacati, iyo gaajada xilligay jiraan in la xiriiriyo dadki. Can Abi Hureyra ana alansaara, ansaar rasuuli illaahi, qaalad, waxay tiri ansaar linabi sal l slam, nabiga waxay ku dhaheen: iqsim baynana wa bayna ikhwaanina anakhiila, annaga iyo walaalaha annaga reer muhaajiriin beeraha timirteen leenahay noo qaybi. Qaala, wuxuu yihi: laa, idiin qaybin maayo. Faqaaluu, waxay yidhahdeen: Takfuuna alma'uunata, haddaba shaqada ayay maaragtay hanaga kaafiyeen. Takfuuna, waxaad naga kaafinaysaan, alma'uunata, kharashka iyo shaqada la qabanayo beerta falitaankeedii iyo waraabinteedii iyo yaad naga kaafinaysaan. Wanushrikukum, waxaana idinla wadaajinaynaa oo wax idinka siinaynaa, fi thamarati, midhaha ka soo baxa. Qaaluu, markaasi muhaajiriin waxay dhaheen: samicna wa adacna, waan ogolnahay, waan maqalay inaanu beeraha intaan ka shaqeyno wixii ka soo baxa markaa xooganagiina aad wax noo qiimaysaan, waan ogolnahay. Xadiidku saxiixu Bukhaari waa weriye, Xaakim, kitaab shuruud, ashuruudu fi lmucaamala. Can Cabdillahi bni Cumara ana Cumar bn Khadaab radi allahu canhu qaala, wuxuu yihi Cumar: caama ramaad, sanadkii dambaska. Ramaad waxaa loogu bixiyey sanad abaar ah oo wax walba oo arlada korkeeda ah uu madoobaaday oo baaba'ay, yaa caamu ramaad la yidhahda. Wa kaanad, waxay ahayd caamu ramaad, sanatan abaar shadiidatan oo daran, mulima oo yacni maaragtay aad u ah mid adag oo caam ah. Bacdama ijtahada Cumaru, Cumar markii uu ku dadaalay, fii imdaadi alacraabi, dadkii reer baadiyaha inuu ku taageero, bilibili, geela, iyo walqamxi, iyo burka, wazayti, iyo saliidda, min alaryaaf, tuulooyinkii uu ka qaadayo, kulliha, tuulooyinkii intuu ka qaado ka ururiyo waxay raashinaha oo dhan iyo xoolo noolba ayuu reer baadiyaha u qaybin jiray. Xataa balaxat ilaryaafu, ilaa tuulooyinkii iyo maaragtay kulluhaa, xataa balaxat ilaryaafu, ilaa tuulooyinkii ay qallaftay ama qallaleen oo ay ka madhaan xuuxii oo dhan. Mima jahadaha dalik, arrintaas sidii ay u dhibtay darteed ilaa ay qallafeen tuulooyinkii ay wax ka waayeen. Faqaama Cumar baa istaagay, yadcuu Ilaahay isagoo baryahay. Faqaala, wuxuu yidhi: Allaahuma, Allahayow, ijcal, yeel, risqahum, irsaaqdooda, calaa ru'uusi aljibaal, buuraha korkooda ilahay irsaaqdooda, macnaa roob keeno markaa ay israaqada u doontaan dhulkooda, buuraha korkooda irsaaqdooda Ilaahu yeel. Fastajaaba Allahu lahu, Ilaahay baa Cumar aqbalay iyo welilmuslimiina ducadoodii. Faqaala, wuxuu yidhi xiina nazala bihi lgaytu, markii roobku soo daayay Cumar wuxuu yidhi: Alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahadlay. Fawallaahi baan ku dhaartay, low ana Allaha alle lam yufrijhaa, hadduuna faydi lahayn oo uusan Ilaahay abaarta bixin lahayn, maa taraktu, kama tageen, biahli beyti, guri, hal guri ah oo min almuslimiina ka mida oo laan ay leeyihiin sacatun, waa sacnimo ay waxhaystaan, ilaa adkhaltu macahum, waxaan ku soo dari lahaa guri kasta, acdaadahum, tiradooda, oo min alfuqaraa, fuqarada ka mid. Intaan dadka tira koobo, guri kasta inta ruuxay joogta ilaa eg baan ku soo dari lahaa reer baadiya oo wax la cuna. Falam yakun, ma ahaadeen, ithnaani, laba ruux, yahlikaani, inay halaagsamayaan, min aطacaami, cunto xaggeed ay ka halaagsamaan, calaa maa yuqiimu waaxidan, waxa hal ruux uu ku noolaado isagoo uu jiro, laba ruux gaajo uma dhinteen ee ruux walba ruux baan ku dari lahaa, saasuu yidhi. Saxiixu lisnaad. Can Salamata bn Alakwac qaala: qaala nabi sal alay wasalam, nabigu wuxuu yidhi: daxaayaakum, udxiyooyinkiina, laa yusbixu axadukum, midkiiyuuna waa bariisanin, bacda haalidatin, maalinta saddexaad, wa fii beyti, gurigiisa, minhu shayan, waxa ay ka yaalaan. Maalinta saddexaad hal wax oo ooli karo adaaxadiia ma jiri karo, waa in la qaybiyaa. Ruux iska dhigan kara udxiyadii ma jiro, ilaan abaar baa jirtay. Falamaa kaana alcaamu almuqbil, sanadkii dambe markuu gaadhay oo udxiyadii dambe la gaadhay, xarafadii dambe, qaaluu, waxaa yaa Rasuul Allah, nafcalu kamaa facalna alcaama almaadi, ma waxaan samaynaa sanadkii hore saan samaynay oo waxba ma dhigan karna miyaa? Hilibkii adaaxida waxba ka dhiman mayna, waan bixinaa. Qaala, markaasuu yihi: kuluu, cuna, Wadakhiruu, kaydaysta, fa ina dalika alcaam, sanadkaas, kaanuu dadku waxay ahayd fii jahdin, abaar, fa aradtu, waxaan doonay, an tuciinuu, inaad u kaalmaysaan. Yani waa takaafulka ijtimaaciga ee diinta.